Diamond cabirkiisu yahay 2492 kaaraad oo ah kan labaad ee ugu weyn adduunka ayaa laga helay dalka Botswana ee koonfurta qaaradda Afrika, sida ay sheegtay shirkadda macdanta ee Kanada ee heshay dhagaxani. Dheemankan ayaa laga helay goobta loo yaqaano Karowe Diamond Mine oo ku taalla waqooyi bari ee Botswana, iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda X-ray. Lucara Diamond Corp oo ah maamulka sharikadda macdanta soo saartay ma xaqiijin qiimaha macdantani ay dunida ka joogto iyo weliba tayadeeda marka loo eego cabirka dhagaxani, balse waxaa dunida ka weyn oo keliya diamontii laga helay Koonfur Afrika 1905-tii, taasi oo cabirkeedu ahaa 3016 kaaraad. Maamulka sharikadda dheemantani soo saartay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin helitaanka dheemantan aan caadiga ahayn ee cabirkeedu yahay 2492 kaaraad. Sawiro sharikaddu ay soo bandhigtay ayaa muujinaya dheemantan oo qiyaas ahaan buuxinaysa calaacalaha gacanta. Madaxweynaha dalka Botswana ayaa la tusay dhagaxan weyn gelikii dambe ee maanta. Dowladdiisu waxay xaqiijisay in macdantan ay tahay tan labaad ee ugu weyn adduunka. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.